Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta qabtay doorashada labada xubnood oo ka harsanaa xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa dib loogu doortay kursigii uu ku fadhiyey Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa isna doorashada ku soo baxay Cabdi Cismaan Xareed oo noqonaya senatar cusub oo Galmudug ku matali doona aqalka sare. Doorashada ayaa u dhacday qaab gacantaag ah kadib markii ay tanaasuleen musharaxiintii kale ee kuraastan kula tartami lahaa ragga la doortay. Labada senatar ee la doortay ayaa baarlamaanka Galmudug uga mahadceliyey, waxayna sheegeen in ay wax badan kusoo kordhin doonaan Galmudug. Labadan senatar ee la doortay ayaa dhammaystiraya tirada 8da xubnood ah ee Galmudug ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Galmudug meesha ay joogto Ilaahay idankiis inay hore aan uga dhaqaajinno, aanu u shaqayno, inaanna noqon niman intii wax la siiya dhuntoo tagay, inaanna noqon. Insha Allahu tacaala waxaa Galmudug tahay baan idinla ahaanaynaa, waa idinla joogaynaa, waana idinka maqnaanaynaa laba jeerba haddii ala yidhaahdo. Intaasoo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale iyo mar kale baarlamaanka dowlad goboleedka inaan u mahad celiyo.
Hubaa haddii Alla subxaana wa tacaalaha qadaro in aan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono maamulka iyo hoggaanka baarlamanka Galmudug. Waxaan aniga iyo xildhibaan senatarka hadda doortay, Senator Cabdi Qaybdiid, iyo inta lixdii hore loo doortaba aan ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaanu ku soo laabanno deegaanka kana howlgallo.
Sharmaaka Kooshin Yaasiin, wararka telefishinka Sahal Cable.